Sidaas si lamid ah waxay soo kordhiyaan bacteria aan caloosha laga helin inta badan, laakiin haddii ay kugu dhacdo ay ku keenayso shuban aad ah, bacteriadaas oo loo yaqaano Clostridium difficile, oo aan dhow la daawey karin oo adagta ama ay adag tahay in la daaweeyaba. Ma og tahay in daawooyinka gaaska loo isticmaalo ee loo yaqaano proton pump inhibitors ay ka mid yihiin omeprazole iyo lansoprazole ay leeyihiin dhibaatooyin caafimaad oo aan la daawey karin ama adag tahay in la daaweeyo? Haddaba dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay kaa yareeyaan calciumka, calciumkaasoo dhisa lafta xooggeeda. Calciumka hadday kugu yareeyaan, qofka waxaa ku dhici karo ama u nuglaanayaa in uu si sahla ku jabo. Khaasatan meelaha u nugul inuu si sahalka uga jabo waxaa ka mid ah sida lafdhabarta iyo miskaha. Sidaas si lamid ah bakteriyada ayay caloosha ku badiyaan. Bakteriyadaas caloosha hadday ku badato oo awal saaxiib kula ahayd, waxay keenaysaa in aad shuban ama dhibaatooyin kale ay ku keento. Sidaas si lamid ah waxay soo kordhiyaan bacteria aan caloosha laga helin inta badan, laakiin haddii ay kugu dhacdo ay ku keenayso shuban aad ah, bacteriadaas oo loo yaqaano Clostridium difficile, oo aan dhow la daawey karin oo adagta ama ay adag tahay in la daaweeyaba. Sidaas si lamid ah waxay jirkaaga ka yareeyaan sida vitaminiska iyo mineralska ay ka mid yihiin vitamin B12 iyo vitamin C iyo magnesium, kuwaasoo ay diidayaan in la dhuuqo. Sidaas si lamid ah qofka waxay ku keeni karaan kansar, kansarkaasoo ku dhaca caloosha haddii uu qofka waqti dheer isticmaalo. Sidaas si lamid a waxay keeni karaan in ay qofka ku imaato dhiigyari ama anemia, taasoo ayadana ay diidayaan in caloosha laga dhuuqo ironti ama macdantii laga soo dhuuqo, oo qofkii hadhow dareemayo tabardarro, wareer iyo dhibaatooyin kale ay leedahay anemiyada. Sidaas si lamid a qofka wuxuu isku arki karaa in ama ku dhici karto in keliyihiisa ay fadhiistaan. Keliyaha hadday fadhiistaanna, qofkii uu dareemo sida matag, dhabar xanuun iyo wax lamida iyo xanuun oo aada u darno, colic pain la yiraah, kaasoo ay leeyihiin in keliyaha ay fadhiistaan. Keliyaha hadday ku fadhiistaan oo aa waqti dheer isticmaashay, waxay kugu sii sababi karaan in aa hadhow ku dambeyso in keliyahaaga la dhaqamaana si kale loo daaweyn. Haddaba haddii aad tahay dadka isticmaalo daawadan ama aad isku aragtid calaamadahan hadda aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahaa in aad nala soo xiriirto ama aad tagto goob caafimaad si xaalkaagana loo baaro, lagaagana taliyo daawooyinkan qaadashadooda. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullah.